Sidee suuragal u tahay dhagaxan in markii la dhisayay la isa saarayay aan loo isticmaalin wax shamiito ah, taa beddelkeedana caano lagu dhisay? Waxaan weydiinayaa dadka aqoonta cilmiga injineeriyadda leh, suuragal ma tahay Soomaalidu sheekooyinka isugu sheekeeyaan ah dhismayaasha qadiimiga ah ee aan jabaynin ama aan burburaynin waxaa lagu dhisay caano geel? Arrintaasi sidee suuragal ku tahay? Waa inaanu ku fiirino cilmi baadhis caqli ku dhisan, aqoonna ku dhisan. Caanuhu ma bedeli karaan booska shamiitada oo ma noqon karaan mid dhisme dhagax noocan oo kaleeta ah xajiyo oo isku haya? Halkani waa difaacii laga geli jiray buurta Sarmaan ee ku taala degmada Iimey Galbeed ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Saxiixaan Cabdille Xasan oo ah halgamaa Soomaaliyeed oo 1890-meeyadii ilaa iyo 1920-kii la dagaalamayay gumaystihii Ingiriiska iyo kuwii Xabashida ayaa halkan markii u dambeysay deegaan ku ahaa. Xabaashiisii iyo qabrigiisiina naloo sheegay inay ku qodan tahay, walow dadka qaar ay sheegaan in markii dambe qabrigiisa halkan laga soo bixiyey.